Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed mar baad qaldi kartaa, mar labaad baad qaldi kartaa, laakiin mar saddexaad ma qaldi kartid. This is a failure, waa failure oo xukuumaddaada. Lixda tiir oon ku ansixinay, hal tiir oo macnaha ka dhaqan galay ma lahan. Annaga markii golaha wasiirada loo yeeray, waxaan rajaynaynay inay qof uu macnaha dad shaqada looga qaadaya ama lagu ciqaabaya mas'uuliyad darrada ka timid ee amniga, laakiin waxaan la yaabnay inay macnaha lagu qaybsaday meesha dhowr iyo toban qof lagu qaybsaday, qabiil lagu qaybsaday oo loo magacaabay.
Waa hagaag daawadayaal, telefishinka SMS ayaad inaga daawanaysaan. Xildhibaan Maxamed Weli oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhinacayga taagan. Xildhibaanka waxaan ka wareysan doonaa arrimaha la xiriira safiirada cusub ee xalay golaha wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen. Xildhibaane, SMS kusoo dhowow. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrimaha la xiriira safiirada xalay lagu dhawaaqay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Baada SMS waan salaamaya. Salaan kadib, ugu horeyntii waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan ugu tacsiyeeyo xasuuqi ka dhashay xeebta Liido, gaar ahaan ehelka iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen 50-ka dhalinyaro oo Soomaaliyeed. Kuwa dhakhtarka ku jira ama hadda dhaawac soo gaarana waxaan ugu rajaynaya inuu Ilaahay bogdhayo siiyo. Saas sheegtay waa runta. Golaha wasiirada xalay waxaa lagu ansixiyey ama lagu magacaabay 14, 12 wasiir iyo laba qunsuul. Runtii waa nasiib darro, waana ayaan darro inay maarata xukuumadda ay shir degdeg iskugu yeerto iyadoo sugi karta maalin kale, oo maadaama aan weli xasuuqi ka dhacay Liido, dhiigga Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed weli uu qoyan yahay, ubaxii Soomaaliyeed 50 dhalinyaro ay hal habeen nooga geeriyootay oo dhiiggooda qoyan yahay, eheladii qaraabada weli ay ku jiraan tacsiya ay ku jiraan, inay iskugu yeero shir degdeg oo golaha wasiirada. Annaga markii golaha wasiirada loo yeeray, waxaan rajaynaynay inay qof uu macnaha dad shaqada looga qaadaya ama lagu ciqaabaya mas'uuliyad darrada ka timid ee amniga, laakiin waxaan la yaabnay inay macnaha lagu qaybsaday meesha dhowr iyo toban qof lagu qaybsaday, qabiil lagu qaybsaday oo loo magacaabay. Waa ayaan darro, waa nasiib darro. Xukuumaddan xukuumadda waddankan badbaadin karta maahan. Xukuumaddan waa xukuumad ku fashilantay shaqadeeda. Ra'iisul Wasaare Xamse Daraad waxaan arkaya isagoo leh askari baa loo xiray. War dadka ciyaal maaha, dadka waa dad aqoon leh, waa dad wax fahma. Maaqaa shil oo dhacay oo macnaa dad loo xiranaa la waxba laga qaban. Aawi Jaalisiyaad 130 askari ku dhimatay, guddi baa loo xilsaaray, dad baa loo qabtay, wax war lagama hayo. Coos weyne sida oo kale, Bila Rose, SYL. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed mar baad qaldi kartaa, mar labaad baad qaldi kartaa, laakiin mar saddexaad ma qaldi kartid. This is a failure, waa failure oo xukuumaddaada. Lixda tiir oon ku ansixinay, hal tiir oo macnaha ka dhaqan galay ma lahan. Waa 2 sana aan ku sugaynay, waxaan lahayn bal suga, waa isdaba qabanayaan, laakiin waxaan aragnaa xukuumad fadhiyada aan waxba qaban karin inaad tihiin oo macnaha wax doo ummaddan aad haysaan aa jirin. Mudana, haddii aan ra'iisul wasaare la hadlay, wasaaradihii kulli nalkaa ka daman, wax service delivery ama horumar bulsho laga sameynaya ma lahan. Xafiis haddaad tagtay maanta, wax macnaha waraaq quusaxa ma laha, shaqaalihii ma joogaan, waanay jabeen. Markaad weydiiso aw shaqaalihii, ma imaan, agaasimayaashu ma joogaan, cid joogta ma laha. Dee meel aan internet lahayn, koronto lahayn, wax ka jirin yaa joogaa. Ummadda Soomaaliyeed runtii waxaa nijab baa ku dhacay markii Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo nin aqoon-yahan eh, oo nin oday eh, oo nin madaxweyne soo noqday, mucaaradna soo noqday, laba dhinacba soo arkay, uu ku guulaystay, dadku waxay lahayn raja ay lahaayeen, laakiin waxaad moodaa laba tilaab baan dib u noqonay. Dowladnimadaan haysanay 15-kii May 2022 maanta lama haysto. Markaan intaasaan ka leeyahay arrinta maaragtay wasiir. Midda kale aan ku daraa waxaa weeyaan safiira la magacaabay. Safiirka waa muraayadda waddanka, madaxweynuhu mathalaa. Madaxweynaha markuu safiir magacaaba ama waxaa la rabaa inuu miisaan saara, ma leeyahay aqoonsada, ma leeyahay tayada, ma leeyahay waayo arag ma yahay, da'diisa macnaha ma soo shaqeey. Laakiin haddii qof walba uu iska magacaaba sidii xukuumaddan fadhiidka oo hadda aan waxba qaban 2 sano, hal tiir oo tiirarka lixaad, lixda tiir loo ansixi aan ansixin, aan wax ka qaban, ayay ku dambaynaysaa. Markaas dee beesha caalamka ama duweynaha waxaa la dhahaa waa fail state. Markaad wiil yar ama aad meesha geysid oon aqoon waxaan u lahayn, nin 30 sano, 40 sano foreign service soo jiri aad hor fadhiistid, ceeb mooyaane wax horumar kale ma kulmaysid.
Waaya, aad umahadsantahay xildhibaan.